Dowladda Itoobiya ayaa ka digtay inay sii kordhayaan saameynta tartanka juqraafi siyaasadeed ee caalamka, hoos u dhaca gargaarka horumarinta iyo loolanka khayraadka istaraatiijiga ay dib u qaabeynayaan mustaqbalka horumarineed ee Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya, Gideon Timothewos, waxa uu ka digay in tartanka lagu jiro macdanta muhiimka ah ee Afrika iyo marinada badda uu sii xoogaysanayo, mararka qaarna uu dhaawacayo madax bannaanida dalalka Afrika. Waxa uu sidoo kale xusay in daciifnimada hay'adaha caalamiga ay hoos u dhigtay waxtarka nidaamyada nabadda iyo amniga, taasoo culayska howlaha nabad ilaalinta iyo gargaarka bini'aadanimo ku sii wareejinaysa dowladaha Afrika. Gideon waxa uu sheegay in nidaamkii caalamiga ahaa ee u suurtageliyey dalalka Asia in ay ku gaadhaan kobaca dhaqaale oo ku salaysan dhoofinta warshadaha aanu hadda jirin, taasoo adkaynaysa in dalalka Afrika ay soo jiitaan maalgelin iyo in ay ku daydaan waddooyinkii horumarineed ee ay dalalkaasi mareen. Waxa uu sidoo kale sheegay in yaraashaha gargaarka horumarinta iyo kororka colaadaha caalamiga ahi ay caqabad ku yihiin dadaalada horumarineed ee Afrika. Maqaal uu ka qoray horaantii Juun 2026-kii joornaalka Finance and Development, Gideon ayaa sheegay in juqraafi siyaasaddu ay beddeshay caalamiyeyntii, isagoo xusay in go'aanada dhaqaale ay hadda sii kordhaysa ugu salaysan yihiin amniga iyo tartan istaraatiijiga ah halkii ay ka ahaan lahaayeen suuqyo furan. Inkasta oo aanu si toos ah u magacaabin Geeska Afrika, haddana waxa uu sheegay in Afrika saxaraha ka hooseeya ay wajahaysa nidaam caalami ah oo kala qaybsan, kaas oo ay saameynayaan loolanka quwadaha waaweyn, tartanka khayraadka muhiimka ah, isbeddelka ganacsiga caalamiga iyo daciifnimada hay'adaha iskaashiga caalamiga ah. Si kastaba ha ahaatee, Gideon ayaa sheegay in tartanka sii kordhaya ee caalamiga ahi uu Afrika siin karo awood gorgortan oo dheeraad ah haddii ay dalalku yeeshaan istiraatiijiyado fog oo cad, halkii ay ku koobnaan lahaayeen heshiisyo gaaban oo ku salaysan dano degdeg ah. Waxa uu sidoo kale ku baaqay in la xoojiyo isdhexgalka dhaqaale ee Afrika, isagoo tilmaamay in kororhka magaalooyinka, kobaca tirada dadka iyo teknolojiyadda cusub ee sirdoonka macmalka ah AI ay yihiin fursado u baahan maalgelin ballaadhan oo dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo isku xidhnaanta ah. Isagoo tusaale u soo qaatay Itoobiya, Gideon waxa uu sheegay in dalkiisu uu dib habeyn ku sameeyey istiraatiijiyadiisa horumarineed, isagoo adeegsanaya dib u habeyn dhaqaale, kala duwanaansho dhaqaale iyo kor u qaadista dakhliga gudaha, kadib markii ay saameeyeen qalalaaso dibadeed oo hakiyey himilooyinkii hore ee lagu dayanayay waddamada loo yaqaan Asian Tigers. Gabagabadii, wasiirku waxa uu sheegay in mustaqbalka Afrika uu ku xidhnaan doono wadajir iyo iskaashi dhex mara dalalka qaaradda, isagoo ka digay in midnimada ay go'aamin doonto in guusha qaaradda ay ku xidhan tahay wadajirka dalalkeeda.
Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga loona beddelayo daqiiq iyo calafka xoolaha si loo ballaadhiyo wax soo saarka warshadda una gaadho qoysaska Soomaalida.